Maalmaha kan dambe waxaa inagu soo biiraya oo dalkeennu ku soo biiraya in ay madax dhaqameedkeennii in yaroo kooban oo ka mid ihi ay baraha bulshada ka yoyootamaan, ay isu soo fadhiistaan oo ay waxba aanay isu reebi waayaan. Waa maalin weyn oo qiimo leh oo aynu dhiiri gelinayno ubadkeenna iyo ubaxeenna aynu dhiiri gelinayno. Marka waan soo koobkoobayaaye, hawl weyn bay qabteen, ay qabatay jaamacaddu iyo Doctor Bulxanba iyo howlwadeenkeeduba. Waynu ku hambalyaynaynaa, waanaynu ugu mahad celinaynaa. Waxaanaynu si gaar haddana ugu sii mahad celinaynaa waalidkii ku soo tabcay. Waxaa kaloonu hambalyo leenahay carruurteennii, carruurtaa maanta qalinjabinaysa ee dufcaddii sagaalaad ka qalinjabinaysa. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa culimada iyo aqoon-yahanada kale ee halka ka fadhiya iyo salaadiintaba, aad baynu ugu mahad celinaynaa. Anigu waan idinla dardaarmayaa, intaanan idinla dardaarmina waan idiin ducaynayaa. Waxaan idinku ducaynayaa in jid dheer oo soo marteen aydun Ilaahay guul weyn idin siiyo. Jid dheer oo fog oo aad u dheer baa haddana idin sugaya, kaana Ilaahay inuu idin fududeeyo. Waa ducadii. Waxaan idinkula dardaarmayaa shan arrimood baan idinkula dardaarmayaa. Si fiican u weelaya arday. Shanta arrimood waxa weeye: kow, horta waxaad samayn doontaan waxa loo yaqaano cilmi baadhista. Jaamacad marka laga baxo shan tiir baa ugu waaweyn. Markaad dhammayseed qalin jabiso, shan tiir waa inaad fulisaa. Tiirka koowaad waxa weeyaan inaad cilmi baadhis samayso, research, baxth waa inaad samayso. Tiirka labaad waxa weeyaan in aad ka qayb qaadato wax dhigista, teaching, oo casharadii laguu dhigay adiguna aad jiilalka dambe ee soo socda aad wax u dhigtaa lagaa doonaya. Tiirka saddexaad waxa weeye ee ardayga qalin jabiya, qalin jabiye inta sameeya laga doonaya waxa weeye tiirka saddexaad in adeegii lagu baray, hadday caafimaad tahay, engineering hadday tahay, psychology hadday tahay, adeegii lagu baray inaad si fiican aad ummadda ugu shaqayso. Tiirka afraad waxa weeye ee looga baahanya ardaygu markuu jaamacadda dhammeeyo waxa weeye waa akhlaaqiyaat, waa ethics, waa dhaqan wanaag, waa dabeecad wanaag ayaa lagaa doonaya. Tiirka shanaad waxa weeye ee ardayow, ardayga qalinjabiyo lagaa doonaya waxa weeyaan inaad yeelato waddaniyad, waddan jacayl, ood xumaanta oo dhan waddankaaga ka ilaaliso ayaa lagaa doonaya. Intaa haddaan ka gudbo, in yar baan ka faa'iidaysanayaa. Maalmaha kan dambe waxaa inagu soo biiraya oo dalkeennu ku soo biiraya in ay madax dhaqameedkeennii in yaroo kooban oo ka mid ihi ay baraha bulshada ka yoyootamaan, ay isu soo fadhiistaan oo ay waxba aanay isu reebi waayaan. Sidaa daraaddeed in badan oo madax dhaqameedka ka mid ahi way ka fayow yihiin. Waa dad wanaagsan, waa dadkii soo halgamay ilaa Ingiriiskii la soo halgamay. Madax dhaqameedkeennu ammaan iyo sharaf bay mudan yihiin. Haddaba waxaan soo jeedinayaa in ay afar qolo shaqayso: salaadiinta ama madaxa dhaqameedka inta yaree kooban ee isu jajawaabaysa ka fayow ee Axmed Daahir iyo ka mid yihiin, in ay dadka isu keenaan. Guurtidu inay hawshaa ka howlgasho oo dadka la walaaleeyo. Ganacsatadu inay hawshaa ka qayb qaataan. Qolada afraad ee tiirka afraad Ee hawsha aan doonaya inay galaan aan u soo jeedinayaana waxa weeyaan waa aqoon-yahanada waaweyn uu Dr. Bulxan oo kale ka mid yahay. Dadkeennii maalintii ugu horreysay laba suldaan oo keliya ayay maraysay, iminka waxay maraysaa salaadiin fara badan inay isu jawaabto, dabadeedna way sii badan doontaa, dabadeedna taladu faraheennay ka bixi doontaa. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahnay afartaa qoleen sheegay, waa salaadiinta inta fayow, waa ganacsatada, waxa weeyaan guurtida iyo aqoon-yahanada inay hawshaa galaan oy demiyaan waxba inagu soo socda oo inagu soo foolle. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.